Ummad Soomaaliyeed waxyaalo qaar ku tilmaamay baqsi iyo balaayo ku tilmaamay, waa dulli, waa gafuur, waa xaaraami. Xaaraamiyo waan ku naqana annaga, waa sarkeena brad. Let's go. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guys, meel kastoo dunida daafisa ka joogtay, waa salaam, waa saaxiibkeena DJ Abalinga Langa Finga Langa Zinga Finga Zinga Dile. Iska soo noqod wanaagsan dunida daafis meel kasta ka joogtay. Alxamdulillah, afur wanaagsan ayaan leeyahay. Inta suxuur tahay suxuur wanaagsan, inta caafimaad qabto Ilaahay caafi, inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado. Anaga nimcaan qabna, alxamdulillah. Waxaan nahay youtuberada Soomaalida xayi ah oo nimanka ragga tagtaagan ahay, maasha Allah, alxamdulillah. Soomaaliya horta adduunka mashquul badanaa jiro, adduunka maaragtay mashquul badanaa jiro, mashquulka badan jiro ayada kaga warrama. Waxaan arkay channel aan ku xiranahay oo mar walba aan daawado ayaa jiro. Channelkaasi waxaa waaye, channelkaas waxaa la dhahaa Easter Kuruliba. Channelkaasi ayaa reaction maanta ka bixi doonaa videoha gabadhaas quruxda badan iyo wiilkaas quruxda badan, lamaanaha quruxda badan, lamaanaha oo kala dhicin kala yaraysanin. Ilaahay hasku waar ayaan leeyahay labadaas lamaano. Lamaanayaasha waan taageersanahay ani ahaanteedii. Fikraddan qabo waxaa waaye lamaanayaasha waan taageersanahay, inta ka ahayn lamaanayaasha labalabada ku hadlaayo, lamaanayaasha oo micnaha cidlada dishay, lamaanayaasha dhaxanta dishay, inta ka ahayn. Laakiin lamaanayaasha wada joogo wada nool waan taageersanahay. Lamaanaha micnaha qalalka qabo magaalada duufaanta ka wada iyo lamaanayaasha micnaha Ilaahay ankaarta ku rido, micnaha habar iyo aabba xataa isku darin, lamaanayaashaas micnaha ankaaray qabaan iska dhaaf. Marka guys, lamaanayaashan quruxda badan ayaa micnaha maanta reaction ka bixin rabnaa. Lamaanayaashaas cabasho badan ayay muujinayaan, cabasho badan ayay sheeganayaan. Guys, waxaan rabaa inaan isla aragno lamaanayaasha channelkoodana. Please and please, haddaa ku cusubta subscribe saar. Marka waxaad leeyahay guys, Istar iyo odaygeedii way shidan yihiin, ha laga leexdo. Marka guys, lamaanahan quruxda badan ayaa rabnaa inaan reaction aan ka bixino. Let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim albaajintii, waan salaamayaa, waxaan ugu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalkeeni, ما شاء الله, إن رمضان مبارك ayaan ku leenahay anagana dhammaanteeni haddaan nahay bahdeen isku wada xiran, waan ku salaamayna anagana. Let's go.
Insha Allah, waxaan rabaa maanta barnaamijkiis oo aan kusoo fadhiisanay maalmahan waan kala maqnaan. Walaashiisa Kurlibaax ayaa daraad ii soo wacay, caadi ii soo wacay. Wuxuu yidhi wax bini'aadin qof anoo soomanahay, qof bini'aadin wuxuu ka hadli karin ku hadlay. Marka waxaan rabaa barnaamijkaas inaan la wadaagno wixii fikrad ah iyo wixii macnaha qaldan, wixii sida ku hadlayaan. Darad wiil baa Istar soo caayay, qodaxay turtay, wuxuu weydiistay cafis, weydiistay walaalay iga raali noqo. Marka qofka muslimka inala caaya la dhibaato iska badan tahay. Walaashii macalintan dadka walaalihiin aan la wadaagin fikradda, bal ma Istar laba iyo saddex maxaan leedahay?
Okay, maasha Allah, wuxuu dhahay walaalkeeni daraad Istar wiil baa soo wacay, wuu aflagaaday, wuu caayay, qodax baa durtay. Dabcan waxaa laga yaabaa inay joogaan Gaarisa iyo meel qaxootiga ama meelaha kale inay joogaan laga yaabaa. Wuu caayay dhahday, wuu caayuu dhahay, qodaxdii lugta ayaa bartay. Marka dambe cafis ayay soo weydiistay, way cafisay. Okay, bal qofkan walaashaada Soomaaliyeed waay, maxaa ka caynaysaa markaan? Damiir laawow, maxaa ka caynaysaa gabadha Soomaaliyeed? Damiir malid, dad matid baraada, maxaa ka caynaya gabadha Soomaaliyeed? Gabar Soomaaliyeed in la caayo munaasab maaha. Let's go.
Horta waan salaamaya asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Istar Gurli, waxaa aad iyo aad aan u salaamaya.
Maasha Allah.
Aniga YouTube-kayga dad fiicana ku xiran.
Maasha Allah.
Dad xunna way ku xiran yihiin, dad fiicanna way ku xiran yihiin.
Maasha
Ma sheegi karaan dadka xun intay dhan yihiin, laakiin dadka wanaagsan intay dhan yihiin waa sheegi karaa. Dad fiican oo wanaagsan oo badan oo intaan lagu soo koobi karin baan YouTube ku xiran. Habeenii maalin soo wacaan, wadamo kala duwan iga soo wacaan. Horta aad iyo aad aan u salaamaya. Dad badan ay soo wacaan oo meelo kala duwan joogaan, maasha Allah. Dadkaas aad iyo aad aan u salaamaya. YouTube-kayga inta ku xiran oo weliba gabdho u badan, meel walba ay joogaan gabdhahaas waa salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo leeyahay
Waxaa laga rabaa inaad iska dhigtid nin xayi ah oo wax keeni karo. Waxaa laga yaabaa ninka gabadha soo caynayo, waxaa laga yaabaa ninka gabadha soo caynayo inuu waxba meesha ku haynin, waxba inuu ku hayninoo gabar haynin, shukaansi garanaynin, waxba uu aqoonin, waxba inuna macquula ayuu gabadha soo aflagaadaynaya.
Darad aniga horta wiilka isoo caayay waa cafiyey wiilkaas.
Maasha Allah.
Mana rabin in mar walba hadalkiisa lahaayo. Wiilkaa markuu isoo caayay kabacdina qaladkiisa wuu qartay, anna waan cafiyey. Hadduu i daawanayana waa salaamaya, intaan ka salaamaya. Waxaa kuu soo hartay hadda adi Qadar baa ii imaaday. Wuxuu Yiri Qadar Istaray xal u yimaad, wuxuu yiri Qadar Istaray codkan dhegeysto. Haddaan dhegeysto codku waa nin rag oo i caynaya, naag hataa maaha, waa nin rag eh. Qadar buu soo wacay, anagu i caynaya. Wuxuu igu caynayana ma sheegi karin. Habarta cajuusada ee wiilka way sixirtay, wiil keliya maca Qadar oo hataa adiga way ku sixirtuu leeyahay.
Anaa xataa sirtuu leeyahay.
Saasuu leeyahay Qadar oo adiga hataa islaanta habarta cajuusada ee cimrigaa leh labadiina way idin sixirtay. Horta ani waxa laygu caynayo waa ninkayga anuu i qabaa. Naaga keliyana maan waxa caynaya waa nin rag eh. Aniga ninka uu i qabaa xalaal buu igu qabaa.
Ninkii naagta hadday isqabaan oo lamaano qurux badan hadday yihiin, amba ha weynaato, amba ha yaraato, amba maamadaada hala ekaato, amba ayeeyada hala ekaato, maxaa kaa galaaday? Adi maa qabtid, adi maa sariir la seexanaysid, adi may kugu neefsanaysaa, adi maa samaynaysid, maxaa kaaga jira baraada? Islaantan iyo odaygan maxaa kaaga jiro? Alla qaad dulliyo gafuurka dheer, maxaa kaaga jiro? Iimaanka alla kaa qaadi, maxaa kaaga jiro? Lamaano waay, maxaa kaa geey? Maxaa kaaga jiro? Maxaa kaa sheenta ya islaanta cajuusada markaa leedahay gabadhan quruxda badan, ha gabadhan quruxda badan oo shaqaysanayso dukaankeeda dhex joogto, laa xawla walaa quwata. Kaas waxaa laga yaabaa inuu qaad meelaha oo la fadhiyo oo gabadha soo caynayo oo marqaanka ka tus. Nabad gabar Soomaali in la dulmiyo ma jeclaani.
Isaga waan wada joognaa, nin iyo naagtiisa annaga, ani isaga khilaaf nagama dhex dhicin.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Waa maqli jir laba naagaa nin isku haysto. Waa maqli jir heblaaye heblaaye nin ka dulqaatay.
Oo waa sax.
Ilaa haddana waa maqlaa. Laakiin qabiilo dhan, dad dhan oo mujtamaci qabiil walba leh aa ninkayga igu haysto. Aniga ninkayga naag baa igu haysto oo nin baa igu haysto.
Haye.
Kiin tii naag ahaa waaba la garto, ninka waaba aan la shaqaansada ama way igama seeri kartaa. Adiga ninka ahaayo, ani maxaad iga rabtaa ood igu caynaysaa? Hadduu i furo ninka ma guursan lahayd adiga?
Ya barada marqaan, dadka gabadhan soo wacayo oo aflagaadeynayo ama ninkan soo wacayo aflagaadeynayo, hadduu furo abow adima ku guursan rabaa. Sheekada labadan beri way socotaa, kii youtuber ah iyo micnaha iyo kii kale dhexdoodaba inuu micnaha naagihii dad u caayo ama youtuberda caayo maa keenteen. Guys, been midi sheegay. Sheekadan haddaa ka fiirsan weyseen waxbaa idinku soo socda. Ahi nobad brad.
Adiga ku guursan lahaa waa midaan la yaabanahe. Aniga midda aan la yaabay ee la tacajabay waxay tahay naag way cayn kartaa oo mar
Sax, naag way caayi kartaa, mar walba way caayi kartaa, laakiin ninkii ragga ahaa, he, ninkii ragga ahaa oo nin rag isku tilmaamaya oo nin rag ahaa, muxuu gabar Soomaaliyeed ka caynaya? He my brother, inteen kugu tirinaa, intee kugu tirinaa? Ninka ragga ah waa kii gabadhaha Soomaaliya u danqado, waa kii gabdhaha ilaaliyo, waa kii gabdhaha xabadka u garaacdo. Gabar Soomaaliyeed inaa aflagaadeysid ma ahan sharafta. Gabar Soomaaliyeed afkaadi waxaa loogu talagalay inaad ku ammaantid oo ku difaacdid, laakiin gabar Soomaaliyeed haddaa caysid, gabar Soomaaliyeed haddaa wax ka sheegtid, wallaahi bilaahi tallaahi godkaada biyo kugu soo galay. Reality kala hadla nomari.
Isweydiiyo, naag wayba igama seeri kartaa, ninka igama seeri kartaa, laakiin tii kii nin ahaayo, adi habartan cajusay wiilka way sixirtaa ad leedahay, adiga ma wiilka ma ku guursanayaa mise adaa guursanaysa mise anaa i rabtaa? Runta ma iska sheegtid hadda micnaha waa fahmi waaye.
Wallahi waa isku cadeys.
Hadda ninka ragga adiga kusoo caayina, adiga kusoo wacaaya telefoonkaaga aniga iga soo caayinaya, ma ninkaygu rabaa mise anuu i rabaa?
Ma garanayo. Had maxaa ninka had maxaa ku tilmaami karnaa?
Oo maxaa ku tilmaamaa?
Anaga xal waa yaabanahay.
Anaa waxaan ku tilmaamay Darad wiilal badan ay wiil ay soo caayay.
Asxaabta codkaa la wadaagayna.
Waxaan ku dhahay Ilaahay dartiisaan kugu daayay. Asagoo dan wuxuu isoo wacnaa calayo, walaalay lagu baa qodax ay dhirto way barato, iga raali noqo. Waan cafiyey, haa, i cafi, waan cafiyey. Horta ani dad badan baa cafiyey. Qofku weyne igu caynaa habarta cajiso waa wiilka uu ka yari dhahay xumaa.
Laakiin kan wax la cafiyey.
Laakiin dadka waalidiinteyda caynaya.
Guys, been midin sheegay, horta waalid in la caayo waa ayaan daro. Waalid in la caayo waa ayaan daro. Waalidka wayna dhaleen, wayna soo dhiboodeen. Ina aflagaadeeno qof hooyadiis amba aabihiis maaha. Aabbaha wuu noo ordayay, wuu soo shaqaynayay, wuu kacay, wuu kufaayay, hooyo jikay galaysay, bambaskaaday tirtiraysay, intaasoo bilood, 9 bilood isu goday, caloosh kugu soo waday. Inaa aflagaadaysid maaha. Gabar Soomaaliyeed waa taa, beri adaa guursanayo, way dhalaysaa.
Markan gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan xurmeynaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan ka dambeynaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan u danqanaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan u istaagnaa. Walaalayaal, ma habboona gabdhaha Soomaaliyeed in wax laga sheego. Lamaanahan quruxda badan oo macnaha gabadha iyo wiilka odaygeedii inaad la aflagaadaynin waa qalad guys, waa qalad wallaahi bilaahi. Janaalkeed bal taga oo soo booqda oo fiiriya bal macnaha wax ceeb may samaysaa? Waa may, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiin Soomaaliyeed. Marka inaa aflagaadaysid waa qalad. Bal noo wada insha Allah.
Ma cafinin nimanka ragga isoo caynaya, ma cafinayo, ma fahamtay? Naago way cayn karaan, waxay igu cayn karaan baa meesha ku jira, way dhihi karaan wiilka wuxuu u qabaa naag weligeed bay iska maseer badneed. Midda kale, naag waaba carruur baa la dhahaa, laakiin ninka ragga boqolow ahayo waa anaga waxna dheera, muxuu igu caynaa anoo naag eh? Taasaa fahmi.
Asxaabta waxaan rabaa codkeena la wadaagno.
War dad muslin oo fiican oo waxaas aan maqli karin ama aan dhegaysan karin baa ku jira.
Wallaahi billah, wax laga xumaada laga khiriyoodo waaye. Wuxuu
Been maaha, dad ani oo kale ku jiro oo wanaagsan oo u danqanayo dumarka. Reality gabadha runta ka hadasha, waayo dad damiir la'aan ah, dad damiir la'aan ah ayaa waxaan ku macnaha ku dhaqmaan. Bal codkan gabadha iyo wiilka wadaan bal han dhegaysano, kadib waa isku soo noqonayna.
Lagu tilmaamayo qof silaan lagu tilmaamo. Marka codkan dadka asxaabta la wadaagayna waxay ku mid yihiin wixii asxaabta inaan isweyna insha Allah inankana cafin doono, inaan cafin doonin. Bal asxaabtaan ka wadaaga bir wadaan lagu jira. Wallahi aniga hadalkii afku ma sii qaadan, waan la yaabay. Bal waxaan dhihi walaasha bal la wadaag istaray codka. Marka waxaan rabaa codka inaan la wadaago.
War dadweynaha dad wanaagsan baa ku jira, kolley iska cafi laydhahaa.
Hadda nin weyn aad tahay, waana sooman tahay, maxaad halaha ii soo saaraa? Nin weyn aad tahay, nin weyn aad
Waa qaldanta, waa qaldanta, qof weyn
Nin maxaa ka qaldan saxaabadii nin saan u jeedo? Maxaa ii soo
Marka maxaa
Soomaaliyeed oo
Guys, wuxuu dhahay habarta cajuusada, habarta kurli waxa la leeyahay oo macnaha ma idin sixirtay adi iyo adigoo xataa qadar ah, macnaha odaygadna waa gooni, waa wiilkana waa gooni, ayuu leeyahay midan sixirtay. Bal Ilaahay idinku dhaariye, wuxuu leeyahay gabadhan oo macnaha oo addoonta ah, macnaha dadka oo dalkan ku nool ku tilmaamay oo Kenyaanka ah, waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed ayuu ku tilmaamay. Uu leeyahay addoonta Soomaali ma baha gabadhan, inay Soomaali la tahay waa loo jeedaa, my brother. Wuxuu leeyahay macnaha luuqadiisa bedeshay. Waraa adiga fiiri iyada midda oo kurli wax la leeyahay, adiga waraa maxaa adiga saas ugu samaynaysaa? Waraa adiga adi hataa waa una malaynaysaa miya? Waa noo xayeysiinaysaa, noo faahfaahinaysaa uu ku haya nacala afkaadi xumaa ku yaal, doqon dulli ah oo bakti ah, saqajaal ah. Bal gabadhan Soomaaliyeed luqadda ku hadlaysa, luqadda asigu ku hadlaya fiiri, asaa Oromo iyo garam garam iyo bakti ah, asaa garam garam iyo wax bakti wax dhintay ah. Gabadha af Soomaaligeedu waa sax keliya waay. Bal asigu wuxuu ku hadlaya bal fiiri, dulliga dulliga kala jirin, iimaanka Alla kaa qaad. Soo qaxootiga dameer ugu wadaayay ayuu dulli noqday. Markaasuu xabada fiirisaa weys. Marka islaantan uu gaadgaad ku yahay xamaali uu ahaa jire, suuq markii kasoo adeegto dameerka wax ugu soo rari jiray. Anaa taas idinka daba geenaya insha Allah tacaala. Guys, waa idin salaamaya. Ani ma jecli gabdhaha Soomaaliyeed la dhibaateynayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed la dhibaateynayo kuma heesti, mana ogolaanayo gabar Soomaaliya intaan noolaa in la dhibaateeyo. Ma fahanteen? Marka guys, waxaa idinka tegayaa anoo abalinga langa vinga langa zinga leh. Isku soo noqod wanaagsan. Videoan waxaa ku xigo video shidan oo qofaa ogahay dameer oo kale inaa utuman rabaa, dameer oo kale inaa utumo ayaa rabaa. Videoan video xigo naqanaa dameerkaas oo dameerka kala jirin oo dulliga ah, oo dulliga xayawaanka ah, wuu noo soo socdaa. Xayawaanka dulliga ah nacalad ha ku dhacda, Ilaahay ka barye. Ninkii ummad Soomaaliyeed waxyaalo qaar ku tilmaamay baqsi iyo balaayo ku tilmaamay waa dulli, waa gafuur, waa xaaraami. Xaaraamiyo waan ku naqana annaga. Waa sarkeena brad, let's go.